Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saxaafadda sharafta leh inaad halkan aanu isugu nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho int muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiinno sida wax u dhaceen. Annaga wasiirradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeedo meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay'adaha kala duwan ee shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaannu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey hannaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaannu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, mid la mida midkuu ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorrada isagoo Puntland booqanaya. Baanu ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaasan nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno in ay arrintaasi suurtogeli weyday, ayna ku adkaysteen ra'iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayaba inay yidhaahdeen: annagu meeshaan umaanaan imaan in maqaam naloo sameeyey protocol, umaanaan imaan inaannu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo, laakiin waxaanu u nimid inaannu, waxaannu rabnaa inaannu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo. Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo ismadu ugu horreeyaan, oo odayaasha leh, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, ay la hadlayaan. Meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan, ayadana sidaas si la mid ah in loogu diyaargaroobaya haddii la ahaydmo. Halkan waxaannu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa aan u diyaarinay maantay oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno, jadwalkaasoo koobaya hanaan habmaamuuseedka aan ugu talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli laysaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo uu xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray, waxaa dhacday hannaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas'uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: anigu hannaana raaci mayo, umana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo. Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas'uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay Ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibka shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitiran ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaaba dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer leh. Saaxiibada ayaan ku wareejinayaa, aad baana.
Wasiirku waa mahadsan yahay sida uu u faahfaahiyey shir saxaafadeedka. Ujeeddadiisii intii badnayd waxaa sheegay wasiirka iga horreeyey, saaxiibkay ah. Waxaan rabaa inaan ku daro oo aan ka bilaabo inaan marka u horeysa u mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gaalkacyood oo si sharaf leh oo mas-uuliyadda ku jirto noogala shaqeeyey labadii maalmo ilaa shalay toole ilaa maanta sidii aan hawsha imaanshaha ra-iisul wasaaraha ay ugu dhici lahayd sida ugu wanaagsan. Waxaan uga cududaarayaa isimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, ururada bulshada. Waxaan uga cududaarayaa daalkii badnaa iyo sugitaankii faraha badnaa oo ay sugeen ra-iisul wasaaraha iyo imaansho la'aantiisii. Aad iyo aad baan uga cududaarayaa. Waxaan rabaa inaan sheegno dowladda Puntland waa dowlad dhisan, 20 sanana soo dhisnayd. Waxaa lagu yaqaanaa habmaamuus, waxaa lagu yaqaanay sharaf, waxay leedahay kala dambayn iyo nidaam dowli ah oo ciddii imaanaysa iyo ciddii hawl ka qabanaysaba ay ku timaaddo. Sidii wasiirku sheegay, wasiiro, guddoomiyeyaal gobol, mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka Mudug, annagoo iswadanna waxaan halkaan u nimid una diyaargaroobaynay ra-iisul wasaaraha imaanshihiisii. Waxaa runtii aad iyo aad nasiib darro u ah imaanshihii ra-iisul wasaaraha iyo dadweynaha Gaalkacyo oo loo sheegay inuu imaanayo inay u baaqato oo ay u suurtogeli weydo shuruud looga dhigay in durbaan loo tumo ra-iisul wasaaraha si sawir u qaato, siday noo sheegeen, ayna uga muhiimsan tahay sawirka dadka loo qaadayo laga qaadayo dadweynaha la kulankoodii, waxyaabihii dowladnimo oo laga wada hadli lahaa, waxyaabihii shacabku ay ka hadli lahaayeen, inay taa uga muhiimsanaato. Aad iyo aad baan ay nasiib darro u tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka safarkii ra-iisul wasaaraha ee loo bixiyey socodka nabadda inuusan ahayn socod nabadeed ee uu ahaa socod burburineed. Socodkaas oo lagu burburinayay Galmudug, lana rabay in jilaafo loogu dhigo, dhibna loogu geysto dowladda Puntland iyo dadkeeda. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliya in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday sida ay u dhaqmeen maanta ilaa shalay aysan ahayn si mas-uuliyadu ku jirto, iyo sidii annagu aan u nimid halkan iyo maqaamkii aan rabnay inaan ku soo dhaweyno intaba mid baalmarsan inay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socotaanba, magaalada Gaalkacyo waxaa nimid bishii 9-keedii. Waxaanu ahayn afar wasiir oo u timid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Waxaana qorshuu ahaa ra-iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyo, maadaama gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo uu yimid dhinaca Galmudug, Uuna sida caadiga ahayd imaanayay dhanka kaleeto ee Puntland, inaannu si hab maamuusa oo mudan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hab mudan inaan ku soo dhoweyno. Waxaanu la xiriirnay madaxda gobolka, madaxda degmada, waxgaradka, odayaasha, isimada. Waxaanu u diyaarinay habkay u soo dhoweyn lahaayeen. Runtiina waxaa halkaa ka qabsoomay arrin la isla gartay ra-iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyo hab u qalanta maamuus meesha uu joogo. Waxaanu diyaarinay jadwal aada u fiican. Saa la socotaa, maantay maamuuskii iyo soo dhoweyntaan ugu talagalnay waxay ahayd dowladda Puntland iyo wasiiradu inay hogaamiyaan. Arrinta jirta marka waxay tahay barnaamijka u dejinay ra-isul wasaaruhu waa ka leexday, wuxuuna la yimid ajende iyo qorshe aan ku jirinin jadwalka aan u dejinnay. Saa la socotaanba, markay timaado madax in la soo dhoweeyo oo halkan lagu soo dhoweeyo, waxaa ku lug leh arrimo dhowr ah oo ah protocol, ammaan, mas-uuliyad. Waxaasoo dhan marka waxaa qaadaya dowladda Puntland. Qorshaanu u dejinnay la xidhiidha ammaanka dowladda iyo ammaanka ra-iisul wasaarahaba. Waxaad fahmi kartaa mas-uuliyadda noocaas markaad qaadatid waa inaad aad jadwal u dejisid iyo qorshahaasuu ku fuli lahaa. Qorshihii waxaa dhacday ra-isul wasaaruhu inuu ka booday qorshihii aan ugu talagalay. Qorshayaasha aan diyaarinay, sida ay wasiirada iga horreeyay sheegaan, waxaa ka mid ahaa inuu ra-iisul wasaaruhu la kulmo elite-ka, dadka madaxda u ah gobolka, ilaa iyo heer gobol, heer degmo, dadka aqoon-yahanada ah, isimada, civil society-ga, ururada bulshada, waxaasoo dhan inuu la kulmay ahayd. Hoolkan arkaysaan quruxda badan baa diyaar ugu ahaayeen dadkaasi oo loogu talagalay. Ra-iisul wasaaruhu intuu ka booday buu wuxuu aaday barnaamij kaleeto aan qorshahaba ku jirinin buu aaday. Saad la socotaanba, waddankeena maanta marxalado kala guuru marayaa. Priority waxa uu ah dib u dhis iyo horumarin. Wax macnaha hadda badan u samaynayso in target laga dhigto waxa la yidhaahdo igu sawir. Wax badan bay programkaas igu sawir aada dowladda federaalka kusoo jirtay. Waxaana uga muhiimsan magaalooyinka baahi badan u qabaan dhinaca horumarinta iyo ammaankooda iyo inay meesha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka waddanka ka jooga wax laga qabto. Maalin kasta rally iyo isu soo bax aan waxba u taraynin, iyagoo dadkii laga yaaba inay baahi iyo daryeel xumo ay meel kasta u jiifaan, lagu lumiyo malaayiin dollar rally iyo isku socod noocaasoo kaleana cidna dan uma ahan.